Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Salaanta waxaan ku bilaabayaa ardada, waxaa ku xiga waalidiinta, waxaa ku xiga markaa mas-uuliyiinta, maayirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha gobollada, macalimiinta, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii goobtan aynu joognaa, ma ismaqlaynaa? Xaggaynu joognaa maanta? Waayahay, iskuulkan maanta aynu joogno magaciisa waa maxay? Halkani waxa weeye, meesha tani waa goobtii Somaliland laga amaamuday, soo maaha? Hoolkii xagguu ku yaallaa? Maxaa halka loogu doortay wacyigelinta looga bilaabo? Waxa weeye, maadaama Somaliland halka laga imankahay, laga umaamaday oo halkan ay ka bilaabatay wacyigelinta imtixaanaadkuna, maanta halkan ay ka bilaabanaysaa Somaliland oo dhan. Maadaama ay tahay hooyadii Somaliland oo weliba goobtani tahay, boqcaddani tahay, waxa inoo aynu uga bilownay waa sababtaa weeyaan, inaynu Somaliland halkii laga bilaabay aynu wacyigelinta imtixaanaadkeena ka bilaabno si aynu u gaadhno guul, soo maaha? Yaa doonaya inuu qisho sanadkan? Yaa doonaya inuu qisho? Gacanta taag. Yaa gacanta taagaya inuu qisho? Inaanu qishin yaa doonaya? Inaanu qishin yaa doonaya? Gacanta taag. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye, qishku sidiisaba, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dee ma bannaana, soo maaha? Qofka doonaya inuu macallin noqdo, qofka doonaya inuu injineer noqdo, qofku doonaya inuu dhakhtar noqdo, qofku doonaya inuu sheekh noqdo, qofku doonaya inuu wax kale noqdo, haddaad dhakhtar noqotid oo aad aanad waxba baran oo aad qish ku baasto, hadhow toddoba khalana dadkii u qoraysaa, soo maaha? Hooyadaa iyo walaashaabad dilaysaa, soo maaha? Guriga haddaad dhisto oo aanad waxba baran oo aad qish ku soo baastay, guriga waa kugu soo dumaya, dadkii baad leynaysaa, soo maaha? Waa lagugula xisaabtamaya aakhirana, soo maaha sidaa? Marka maxaan idinka doonayaa? Qishku inuu waa xaaraan in la qisho. Macallinka u fududeeya laftiisu waa mas-uuliyad saaran macallinku inaanu qishkana fududayn, ardayguna aanu ku soo talagelin, waalidiintuna ay ku kaalmayso carruurtooda sida ay waxbarashada ugu dadaali lahaayeen. Adduunyada waxaynu kula tartannaa shahaadooyinka jaamac, shahaadooyinka dugsiyada ka soo baxa inay noqdaan shahaado la aqoonsan yahay. Haddiina la yidhahdo shahaadadiina waa qish, miyaynu meel gaaraynaa? Adduunyada ma horumar baynu ka gaaraynaa? Qishka waa inaynu la dagaalanaa oo aynu meel kastoo aynu joogno waddanka oo dhan aanna odhan Somaliland qish bay ku soo baastaan carruurtoodu. Waa inaynu qishka la dagaalanaa oo qishka u ahaadaa wax naga mamnuuca. Sanadkan waxaa la gelayaa tartan. Waan idiin sheegayaa, dhammaan Somaliland iskuullada ku yaalla oo dhammi tartan bay gelayaan. Waxaa la eegayaa iskuulka ugu qish bata, iskuulka ugu qishka bataa ayaa la eegayaa. Ma eegayno iskuulka ugu tartanka ugu sarreeya, ma eegayno. Waxaan eegaynaa iskuulka ugu qishka bata ayaanu ku tartan siinaynaa. Marka ka uga hoos gala, miyaad doonaysaan iskuulkiinu inuu ka ugu qishka bata noqdo? Iskuulkiinu miyaad doonaysaan ka qishka ugu bata noqdo? Waxaa la doonayaa iskuulku inuu noqdo ka aan qish kas aan la odhan waa qisheen ardadaasi. Waa inuu magac fiican yeesho oo magaca uu ku soo baxo Somaliland iskuulkii aan qishka laga helin, ee aan mobile laga qaban, ee aan imtixaankiisa laga khansal garayn, ee laga baabiino. Waa iskuul hebel, waa iskuulkaa ku yaalla. Maalan aynu tusaale soo qaadnay Sheekh Cali Jawhar, iskuulka dugsiga sare ka soo baxay, wuxuu noqday iskuulka, wuxuu ku yaallaa gobolka, wuxuu ku yaallaa Boorama, wuxuu ku yaallaa Sayra, wuxuu ku yaallaa Gabiley, wuxuu ku yaallaa Hargeysa, meeshuu doonaha ku yaalle. Iskuul waa lagu tartamaya, iskuul iskuul baa loo tartamaya. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu qishka iska ilaalino. Qishku meel la ku gaadhsiin maayo, if iyo aakhirana waxa ku tari maayo. Waxaa loogaga baahan yahay in aad ku dadaasho sidii qishkaasi aanu meel u gaadhin. Waxaan aad iyo aad ugu waalidiinta iyo macallimiintana aad iyo aad, waxa weeyaan, waxbarashadii goobo badan baynu gaadhsiinay haddeerto, meelo badan oo sidaa uu agaasimuhu sheegay TV-gii baa laga sii daynayaa, kalaasyadii in laga sii daayo oo la barnaamijyadii la baahiyo, oo si aad markaa naqtiinkii iyo wixii aad ugu baran lahayd lagaaga baahiyo TV-yadii lagaaga sii daayo.
Macallimiintuna culays badan inay saaraan in ay carruurtaasi noqdaan, in loo celiyo naqtiib la siiyo. Waktigii baa lagu jiraa imtixaanada lagu naqtiibi lahaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa maadaama maalin aad qodaxa joogtaan. Ta labaad ee aan jecelahay fursadda inaan uga faa'iidaysto waxa weeyaan sidii ay sheegtay guddoomiyaha dugsiga ee sanadkii ka baxay dugsiga kanaynu maanta joogno 84-kii ilaa 85-kii, waxa weeyaan Samsam say sheegtay, waxaanu jecel lahay inay dadkii ka baxay iskuulladu ee hore uga baxay oo dhammaan inay ka faa'iidaystaan fursadda ay ka hadashay oo aynu iskuulladeennii iyo dugsiyadeennii iyo degaamadeennii wax ku soo celinno. Oo maanta haddeerto waxaa halka la dhigi doonaa, aanu dhagax dhigi doonaa marmarkii la dhigi lahaa qaybtan hore. Dugsi kasta oo ku yaalla magaalada ardadii ka baxdayna waxaanu jecel lahay inay sidaasi la-eg wax ugu soo ceshaan dugsiyadoodii. Maamulayaasha iyo guddoomiyaha gobolkuna waa ka go-antay inay la shaqeeyaan, inay iyaguna wixii hawla ee ku xidhan iyo wasaaradda wixii ku xidhanna aanu annaguna u hawlgallo. Idinku waa waxa weeye far keliya fool ma dhaqdo. Haddaynu wada shaqayno oo ummaddu wada shaqayso oo kii ka baxay iyo kii ka shaqaynayey iyo kii wasaaradda joogaba ay wax wada qabsadaan, horumar baa la gaarayaa. Iskuulladeenu kor bay u kacayaan, waxbarashadeenu kor bay u kacaysaa. Intaa waxaynu ka cabannaa oo la sheegaa oo meel walba laga sheegaa, tayada waxbarashaduna way hoosaysaa. Maanta waxaynu ku noqonnay inaynu dib u furno manhajkii qaranka. Manhajkii qaranka ayaynu dib ugu noqonaynaa, waynu eegaynaa waxyaalahay ku khaldanaa oo dhan baynu ka saaraynaa. Waxa weeyaan idinku laakiin maanta imtixaanka waxaad ku gelaysaan wixii aad soo dhigateen. Wax cusub oo laydinkaga qaadayaa ma jiro. Wixii aad soo dhigateen ee aad sanadkaa sanadahaa dhiganayseen ayuunbaa la imtixaanka laydinkaga qaadayaa. Taana intaas oo manhajkii wuu socdaa, qaybihii hoosaa laga soo bilaabayaa, waana la bilaabay. Cid kas fursadaana waa laga faa'iidaysanayaa. Ardadaa uga uqaybso dugsiyada ee aynu maanta joogno Sheekh Cali Jawharna waxa weeyaan waan uga mahad celinayaa cid kasta oo ama qurba ha joogto ama gudaha ha joogtee wax ka geysatay. Bil Ramadaan baa lagu jira, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Cid kasta oo ay sidaa ay sheegtay Sabta sheegtayna ballan qaaday inay ballanqaadkii soo oofiyaan. Waktiga bisha Ramadaana laga faa'iidaysto, maalmihii ugu dambeeyey khayrka aynu ku jirnaa, inaad ducaysataan. Waan idiin ducaynaynaa in Ilaahay idiin fudeeyo imtixaanada, idiin fudeeyo, in Ilaahay cumriga idiin siyaadiyo aan idinku ducaynaynaa. Imtixaanada soo socda Ilahay ha idiin fudeeyo. Cid kastoo horumarkaa ka qayb gashay dugsiyada dib ugu soo celiyana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Intaasaan kusoo koobaya. Kolley waan idin iman doonaa iskuulkana, aad baan gobollada u mari doonaa oo aan soo wada booqan doonaa insha Allahu. Marka Ramadaan laga baxdo insha Allah ayaynu kusoo qoor doonaa, maadaama hadda Ramadaan lagu jiro, dadku wada soomay, iskuuladuna ay ku wada mashquulsan yihiin sidii maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin marka Ramadaan dhammaato insha Allah ayaan idinku soo noqon doonaa si aan u booqano dugsiyada oo dhan oo aanu u eegno, aanu idinla ogaano xaaladaha ku sugan tihiin iyo iskuulada ku sugan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan.